Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waannu kuugu hambalyaynaynaa mee halka aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland, oo maanta ay 20 waddan ku tartamayaan inay ictiraafkii Somaliland ku dhawaaqaan. Waa guul, madaxweyne, aad soo haysay una soo haysay ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somalilandna abaalkeeda way kuu hayaan, khaasatan ummadda gobolka Saraar. Insha Allah abaalkeeda, madaxweyne, way kuu hayaan, waanaad arki doontaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska oo ahayd dowladdii dalkan xukumi jirtay ee gumaysan jirtay 80-ka sannadood ka badan, maanta shirweynaha ka socda golaheeda baarlamaanka ee lagaga arrinsanayo aqoonsiga Somaliland, waxaan leenahay waannu ugu hambalyaynay xukuumadda Ingiriiska. Waxaa naga dhexeeya xidhiidh dhaqan, xidhiidh soo jireen, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo iskaashi oo muddo dheer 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 oo boqolaal sanaa soo jiray. Waan ugu hambalyaynaa dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku codsanaynaa dowladda Ingiriiska inay ictiraafka ku dhawaaqdo. Waddanka Maraykanka iyo Taiwan oo iyaguna ku hawlan iyo waddamada Geeska Afrika ku hawlan ictiraafka Somaliland, ayagana waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo cid kastoo ictiraafka Somaliland ku hawlan. Innagana waxaa nalooga baahan yahay bulshada reer Somaliland haddaynu nahay, khaasatan gobolka Saraar, cid kasta, cid kasta oo ictiraafka Somaliland inala garab taagan inaynu u hambalyayno, u bannaan baxno. Allahu akbar, Allah.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Dhammaan xukuumadda Ingiriiska ee Britain ayaynu maanta u hambaliyaynaynaa. Waxaan u hambaliyaynaynaa haddaanu nahay dooddii uu soo dhigay Colin Widan uu soo dhigay, doodduu soo dhigay baanu ugu hambaliyaynaynaa ee ictiraafka Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! In alla intii ka xumaatay ee Soomaaliya ee ka xumaatay ictiraafka Somaliland in la bandhigo ka xumaatay, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xaasidku ma aflaxo, xaasidku ma aflaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidka dhulka ha la gooyo, dhulka ha la gooyo. Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland way dhaqaaqday. Dhammi waa ku hambalyaynaya halka aad marinayso maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaaqday, meel walba maraysa, ee meel walba dooddeedii taagan tahay, ee caalamka laynaga dhegaystay. Waa kuugu hambalyaynaynaa meel kastoo aad marayso. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Farmaajona Ilaahay dhulka ha la gooyo, Farmaajo.